Soo qaybgalayaashiinii kala duwanaa, hadday noqdaan xisbiyadii qaranka, hadday noqdaan guddiyadii xaafadaha, hadday noqdaan dhalinyaradii jaamacadaha, hadday noqdaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee inoo joogay, haddii ay noqdaan wasaaradihii sida wasaaraddii arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, wasaaraddii diinta iyo Awqaafta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay uga qayb galayeen tababarka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tababarihii casharkan inoo waday muddada labada cisho ah, oo runtii ah nin khabiira oo dhalinyaro ah, Axmed Ismaaciil Idriis. Sidii hagar la'aantahayd ugu waday isna aad buu runtii u mahadsan yahay. Mahadana dhanna dee Ilaahay baa iskale. Markaan intaa ka yimaado, sidaad la wada socotaanba, waxaa maanta waddankeena ka bibanaysa dabayshii doorashooyinka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inooga dhigo mid khayr qabta oo aynu ka helno insha Allah hogaamiyaal wanaagsan oo bulshadeenna anfaca haddii Alla yidhaahdo. Havoyoco waa hay'ad maxalliya, saad wada taqaanaan, ama wadaniya, arrimaha bulshada inta badan ka shaqeysa. Mashruucana wuxuu ka mid yihiin mashaariicda doorashooyinka, mashaariicda ay wado oo runtii ah mashruuca doorashooyinka ee Hargeysa iyo gobollada kaleba uu runtii uu ka socdaa. Waxaana u badan yahay mashruucani wacyigelin ayuu u badan yahay, in dadkii la baraarujiyo si ay u doortaan hogaamiyaha ku habboon, inay dadku kaadhka qaataan si ay u doortaan hogaamiyaha saxda ah. Waxyaabahaasoo mashruucan diiradda saaraya. Waxaa naga saaciday oo runtii naga maalgeliyey Forum SYD la yidhahdo, fadhigiisu yahay dalka Sweden. Iyagana runtii waan u mahadnaqaynaa. Kolley shirkeennii muddada 2 cisho ah soo socday wuu inoo xidhan yahay. Kulankan oo kale intaynu isugu iman doono, kolley idinkana waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kaloon idinka codsanaynaa, maadaamaad qeybaha kala duwan ka socoteen, da inaydaan isdhigana fariintaa laydiin dhiibay ee sida hagar la'aantaa uga doodayseen inaad dadkiina gaadhsiisaan. Markay ugu yartahay qoyskaaga ka bilow, markay ku xigta xaafadaada ka xigsii, degmadaada wixii aad gaadhsiin karayso. Mar walba hawlaha waynu qabanaa, haddana dee runtii in halkaa laga sii qaado ila wixii tacab iyo tamar baa gelaysa. Idinkuna aydaan dhayalsanaynaas oo dhan waa seminaar yar 2 cishee, muxuu kuu faa'iidanaya? Faa'iiduu ku leeyahayoo dee shalay iyo maanta isku mid ma tihin. Inkastoo dee marar kale aad gasheen, haddana kolley wixii aad aragtaaba wuxuubaad ka faa'iidaysaa. Havoyocona mar labaad way idiin mahad celinaysaa. Shirkina intaasuu inoogu leeyahay ama tababarkeennii labada cisho ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hadday samaacadihiisa siiyeen, kolley waxaan idinka codsan lahaa un qofkaan saxiixin baa jira liiska halkaa inamada idin keeneen. Ma la saxiixay dhammaan? Waayahay, waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdilaahi baan isagana siin doonaa, isagana bal kelmad, maadaama uu xaggii wasaaradda.